Ilmaha adaa korinaya, adaa haynaya. Marmar anaa markaa shaqa aadayso anaa haynaya, markii aniga shaqa aadayana adaa haynaya.
Ma ileedahay maxaa
Sug, fiiri, dhegeyso.
Maanaa ileedaa maxaa taa tare?
Fiiri, fiiri, ilmaha waa isla dhalaynaa.
Maanaa ileedaa Yurub maxaa taa tare?
Moogta. Adiga keligaa ma dhaliso, waa wada dhalaynaa moogta.
Adiga maba kuu dhalaayba. Maa ileedaa maxaa taa tare?
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Ma ileedaa maxaa taa tare? Ma war iigu soo celinay? Ee qalad waay walaalo, waa maxaa taa tare iduu saati maxaa? Aabbaha waa inuu respect yeeshtaa.
Haye, dhegeyso, fiiri, ii dhegeyso, midaa kuu sheegaya. Fiiri, ilmaha adiga gelin soo shaqa ma aadaysid, haa dheh, ilo guriga ma joogaysid moogta, waa shaqaynay. Anna gelina ana habeenkii aa shaqeeya, adna subaxdii baaba shaqa aaday. Subaxdii marka aniga imaado ilmaha anuu ila joogaa, mii fahme? Markii aniga aan habeenkii aadayona aduu kula joogaa, mii fahme? Hadhow markuu ilmuhu weynaado oo kiita gaaro ama iskuul gaarana, de marna adaa geenaya, marna anaa geenaya.
Horta aniga ku ogahay cunugaan dhalay anis waxaa ii sawiran lacala haddaa hal cunug kuu dhalay, cunugti maba taharaysidba, anaa ku og waa hayna adi.
Haa dee, anu adaaba ku hayaa qalbi, adiga adaaba boqorad kaa dhigtay.
Firi, habeentii haddaa shaqo jirtid, maalintii hurdaa u baahan tahay, see cunug u hayn kartaa marka?
Ee cunuga fiiri, i dhegeyso, aniga day, aniga waa ogtahay anoo shaqo ka soo baxay ba haddana mataqaanaa waxyaabo badan aan qabtaa, waa ogtahay, sax?
Haye.
Ma kala jeclay. Marka aniga robot ba ahay sida caadiga, waa ogtahay qofku markuu robot yahay oo uu yahay qof adag, wuxuu doono wuu samayn karaa, ma ogtahay? Ilmaha aniga waa ogtahay haddaan doono.
Lacala haddaa dhalo cunug, lacala hadduu Ilaahay iiga taas siiyo oo lacala aa cunug dhalo, nin horta nin sidiisa banaan tacaltaa baa laga helaa butaa ilmahaas hadhow. Haddaa adiga cunug kuu dhalo, yacni adi waa laga yaabaa inaa xumaatid, bilaadan aad dhalatay, cunugaa dhaladee ma igu xumaan kara mugta. Ilaa anaa dhalay moogta. Marka lacala haddaa cunug kuu dhalaba oo hal cunug aan kuu dhalo, ani cunugteyga anaaba haysanaa, waxaa iskugu imaano haddii aan iskugu buuqno, adii aabihiisaa tahay lacala waa ila hayn kartaa, ii dhiib waa idhihi kartaa, waa gurigaada waa anaa haysanaayo, iiga tag waa idhihi kartaa, maalintii waa haynaa waa idhihi kartaa, makuu diidayay, aabihiisaa tahay. Laakiin anigana waxaa aniga cunuga aniga dhalay horta qofna kuma dhibaayo, ama aabihiis ha noqdo ama qof islaamid ha noqdo, aniga anaa iska haysanaayo, ma fahante? Laakiin haddaa igu dhahdo tale maalintii ii dhiib, guriga ku haynaa, anaa haynaa, haddaa igu dhahda ma kuu diidayo, waa kula jiri kariyaa, waa kuu dhiibi karaa, caadi waa, noo problem.
Marka beellaa tahay ayaa iska kaa heli kara haddaaba ii dhiibayso igu aaminaysidba, beellaa tahay, hooyo fiican baa tahay. Ha, hooyo fiican baa tahay. Anigu waa ogahay inaa hooyo fiican tahay oo hooyo naxariis leh aad tahay, waa ogahay, ma fahanti ya? Marka insha Allah Ilaahay hana siiyo. Hadda lacala waaye moogta, Ilaahay hana siiyo on the way jidka kugu soo jiraa. War idinkana soo duceeya, 3600 baa ku joogtaane, soo duceeya. Laba aniga weliba aniga laba mataana waxaa idinka codsanayaa ilmo mataana inaa ii soo duceysaan, weliya gabar igu soo duceeya. Ha, ducadiina haddii la aqbalayo, hal qof baa waxaa laga yaabaa inuu dee ma garanaysaa ducada laga aqbalo. Marka aniga ilmo mataana igu soo duceeya, walaalayaalow. Ha, ma fahantay? Waxaan rabaa style in laba ama saddex mataana ama afar mataana inaa kaga keenaa rabaa, soo duceeya.
Afarta horta afaraa dhihin dee, afar ma lahayn.
Laba haye, laba haye, haye, laba, laba haye. Laba.
Haash waaye ma hayn kari.
Raali noqo, laba haye. Laba.
Midda kale afarta way u buuqayaan inaad guri weyn dego waayo. Jarmalna waa aragtay, guryo waaweyn lagama helo, guryahooda way yaryar yihiin.
Haye bis, labo, labo haye, labo haye.
Laba cunug iyo aniga bas.
Haye, khalaas, haye, haye, waaye, diyaar waaye qalbi.
Iyo adiga.
Asxaabta.
Adigana waa nala joogaysaa, waa nala degaysaa, no problem.
Hade.
Lacala haddaa laba cunug oo mantaano dhalno, guri weynaa isla degaynaa, soo maa?
Guri weyn haa, ma waalan tahay dee, guri weyn haa, guri weyn, maasha Allah dee, guri weyn oo qurux badan oo kaale iska araga aa wada degaynaa, si fiicanaa u raaxaysanayna, ma fahanti ya?
Oo tiri habeentii weyntaandhiga markay tahay oo ani aad shaqo lahayn, ilmaha markay dhowr bilood diyaareen, miyaa wadaysaa oo casho martaan doonanayno ilmaha? Ilaa ani saan le cijo u xirxirina haddaa xataa cunug dhalay ah nafteeda mid loobaye cijadeeda jirkeeda saan le xiri rabaa, been ma sheegaye. Ee marka banaanta casho muu aadaynaa markii lacala hadaa cunugteeda
Way problem, maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Waa wadanaynaa miya?
Weligin romantic waa ahaanaynaa, ma fahanti?
Maya, cunuga moodanaynaa baa toodaa.
Haa dee, waa wadanaynaa, maxaa naga reebaya? Yaa uga tegaynaa, yaa ku hadlaynaynaa? Waa wadanaynaa. Waxa waaye waa cashadu noo raacaa, may fahmaysaa?
Horta Cunug sidee ahaa dhalaa martaan hadaa i fiiriso?
Cunug waxaa dhalaysaa horta gabadh ku eg baa dhalaysaa, indho waaweyn oo qurux badan oo kaale iska arag oo dee adigoo kale ah baa dhalaysaa, ma fahantay?
Hadaa cunug adiga ku eg kuu dhalata hor marta?
Cunuga qanjo weyn haddaad dhasho dhib ma laha dee, iska qaado dee.
Oo indho yar yar.
Haa, oo xoogaa ahaa qanjaha iyo waxaa iskaga dulqaado haydhe.
Af yar. Ee qanjo ma dhalaysid laakiin dee cunug.
Fiiri dee, awalba aniga dee awalba from Simsibaar ba ahaa, MG from Simsibaar, iska dulqaado dee qalbi. Idinka abgaala iska tiin mogti muufa iska cuntaan, laakiin annaga from Simsibaar baa nahay, ma fahantay? Alaabaha cuntaan annaga ma cunno qalbi yah. Haa, marka adiga waa jalaqsan tahay, gabar qurux badan baa tahay, indho waaweyn baa leedahay, sankaaga, bushimahaaga, maasha Allah, kaale iska arag. Annaga laakiin from Simsibaar baa nahay qalbi, asalkayga xagee ka nimi? Waa soo lugeynay, lug baan Soomaaliya kusoo galnay, ma fahantay?
Soomaaliya.
Annagoo lugeynayna oo kalluunkayaga xataa wadana, kalluunaan Sansibaar ka soo dabanay. War qalbi og salaama, shaqadaa kasii habsaama, khayra kugu rajeynaya, haydhe yaa qalbi, haye macaan, haye, bye bye.
Ciao ciao.
Istaahile, waa seexanaya, habeen wanaagsan, khayr ku rajeynaya.
Ya abbaa, ninkaada mustaqbalka hadduu ku dhahayo tawaran afar cunug oo mantaana iyo dhalaal mar, maxaad dareemi lahayd?
Wallaahi wax lagu farxa waaye, laakiin too much waaye.
Seel qalanjo, qalanjo soo qabo.
Hal mar cunug ma afar cunug ma la dhali kara maana baaya? Ana bisad mu imoodaa ninka, maxaa ka qaldan?
Laba jeer uu ka wadaa laakiin oo laba laba ah.
Bisada mota sideed cunug yaa dhashaa soo
Hay.
Laakiin istaahiley Muqdisho cisbitaalada waxaa laga helaa hooyooyin oo hal mar afar dhalaan, way dhacaan, laakiin waa wax mucjiso, waa moogta hal maraa
Hal mar ay sideed cunug way siisaa.
Afar maa ka hadloosa?
dhowrkii qarni dhalaan.
Aniga lix baa arkay, lix, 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 lix hal mar.
Sax.
Wallaahi gabar lix cunug hal mar dhashay baa arkay aniga.
Ani laakiin waxaa ka naxsanaa cunug hadaa dhalo cunug hadaa dhalo inaa naas siiyo, naasta la siinayo dee, naasta oo nuugayo naxtin.
Hal lix.
Midda kale marka hooyada Yaba.
Naaska wax weyn miyaa istaag? Naaska wax weyn miyaa qalbi?
Ee naasaha way dhacayaanaya cunug hadduu nuuge.
Been waa waxaas, istaahiley.
Wallaahi way dhacayaan.
Istaahil. Wax naaska inoo dhacay ka fikiraysaa miya? Waxaa sameynaya hadhow markuu ilmaha kuu koraan Turkiya tegaysaa dee caadi.
Haye.
Waa lasoo habaystaa naasaha.
Maya, isku filane, waxaas waxba kama jiraan. Naasaha u dhalasho waaye, qaabka u dhalatay weligeed ahaanaya.
Wayaara qolka